Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Ninkii Enzo Fernandez ah ugu dambeyn waa lasoo bandhigay. Ninka number 5 aa la siiyey, waa lasoo bandhigay. Hadda ciyaaryahanka wuu yimid, khalaas, isku soo dhamaatay arrimihiisa. Maalmaha dhan madaxuu naga daaliyey. Ugu dambeyn ninka waa yimid, nambarkiisa waa la siiyey. Marka ciyaarta habeen dambe ay ku ciyaaraysa kooxda kubadda Chelsea in garoonka Stamford Bridge inuu kasoo muuqan doonaan jecelnahay, inkastuu kasoo gaarayna oo male ciyaarta ma dheeli karo, laakiin garoonka wuu daawan karaa, ciyaarta wuu joogaa. Marka odayga nambarkii Georgina loo dhiibay, ja Georgina baxay, ja number 5 ka hore odayga la yiri qabso, maadaama ninka qadka dhex dheelay nambarkaana watay uu baxay, nambar 5-ta qaadaa la yiri. Marka odayga waa lagu soo dhaweeyay, ja nambarkiisa waa loo taagay. Marka Enzo waa arkaynaa wuxuu la yimaado ciyaartan. Hadda Fulham kama soo gaaro, laakiin ciyaarta West Ham waa arkaynaa in wuxuu ka hayo iyo buubuunintiisa inuu u qalmo. Iyo waa nagala badiyey kubadiisa, laakiin aniga maba arkin kubadiisa, maadaama ciyaaraha xulka Argentina ee kubadda waxay ahayd Argentina hal gool dhali, kadibna hirig iyo hirig aan ku dheelno, ciyaarahan kubad lagu raaxaysan karo la dhihi karo. Kooxda Argentina dhex fiican ay dheelaysa, kubad fiican ninkan iyo Felipe Melo kii u dheelaya kooxda Atletico Madrid, Ball de Ball iyo kubad hirig hirig iyo dagaal dagaal ay dheelayeen. Marka kubad qurux badan ninkan dheelayo ma daawanin, laakiin hadda ciyaarta maadaama uu yimid Premier League, ciyaarta waxaan daawanaynaa oo West Ham wuxuu haayo meeshaasaa lagu ogaanaya oday inuu kala dheerta yahay, inuu kubad haayo, inuu fiican yahay iyo inuu xun yahayba ciyaartaasaan ku ogaahaynaa, kama hordhaceeno. Marka Enzo Fernandez waxaa hayso ciyaarta West Ham aan oo balan ah ilaa gameka ma umaleynaya inay kasoo gaarto oo Fulham, laakiin ciyaartaas waa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa xalay soo baxday Carabao Cup final, iyadii waxaa haystaan Newcastle oo iyadna mar hore ugu dambeysay inay soo baxdo final. Ten Hag laakiin waa dhaarsan yahay, wax iga galma loo taagan yahay, line upkiisuu dheelooyahay: Fernandes, Rashford, Casemiro, Varane, Martinez. Iya wale Manchester macalinka u baahan hadduu yimid wax la dhahayo ciyaaryahan Janis siina, ciyaaryahan iyo ciyaaryahan soo dhisaa iyo da'yaraa waqti siinaa iyo ma jirta. Captain Maguire waxaa arkaya waxaa la keenaya 89 daqiiqo. Waay ey ey, Ten Hag waa dhaarsan yahay. Ten Hag shaqa iga go-on oo taagan yahay. Abay abay, odayga wuxuu taagan yahay aniga shaqa iga go-dan, koob inaa qaada iga go-on oo taagan yahay. Wallahi Ten Hag waa dhaarsan yahay. Wallahi shub ku tashoo yiri bulkeet wax makaa dhibaaye, shubkiiga la imaado taagan garoonka, haddaa soo badi xataa hirig hirig ma rabo taagan yahay. Ciyaarahan Sanchez oo arkaya oo xalay lagu soo bilaabay oo garoomada kusoo noqday, markaasna wuxuu soo kordhiyay waa arki doonaa. Marka Manchester hambalyo, way timid finaalka. Adi iyo Newcastle labadiinaba laba baahanaa tiino ayaanta koob qaadanay, ninka laga xoogo waa arkeynaa. Barcelona ayaa xalay badisay 2-1. Lewandowski waa kacsan yahay ninkaas, shabaqana wuu gaaray xalay, 13 oo lahay xalay hal gool ugu dar, 14 uu maroya. Ninkan waa kacsan yahay. Barcelona way kacsan tahay, ninkan waa kacsan yahay. Shabaqa ayaanta ganaaxu ku maqnaa waa soo noqday xalay, shabaqa wuu soo taabtay. 2-1 ay ku badisay. Xoogaa ciyaarta in qaybta dambe oo 10-ka daqiiqo ugu dambeeyey oo xoogaa la dhidhibay, Real Betis soo kacsatay, laakiin ciyaara ilmaha waa la dilay, 2-0 la geeyey. Kadib hal gool on gool iska dhalisay Barcelona, 2-1. Xoogaa yar waxay soo boodboodeen, kadib ciyaarta waa loogu dhameeyay 2-1. Marka Barcelona 8 dhibac nadiif ah hogaanka lagu hayaa. Real Madrid aday ku taalaa 8 dhibac, shaqaa lagu diro adeer shaqo, 8 dhibac nadiif ay hogaanka ku haystaan. Soo badi ama barajagal ama halagaa badiyo, Real Madrid aday ku taalaa. Barcelona sanadkan Xavi waa dhaarsan yahay. Xavi La Liga aan raba taagan inaan soo taabto. Marka xalay way badiyeen cidda 2-1, 8 dhibac hogaan ku haystaan, way raaxaysanayaan. Barcelona ayaanta madaxa furan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa xalay ciyaartay, laakiin PSG xalay dhibaato weyn ayaa soo gaartay, maxaa yeelay ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa dhaawac loogu saaray ciyaarta 21 daqiiqo markay socotay, rigooro qalday, kadib odayga waa laga saaray, wuu dhaawacmay. Champions League waa soo socdaa, Neymarna dhaawac ku maqnaay ciyaarta xalay ma joogin. Haye PSG meelaha idina wadaaye, xaaladan oo kale markaa ku aragta kooxda meelay u socotaa. Waqtigan wax yar ka dhiman yahay Champions League in lagu dhaadhaawaco iyo in ciyaaryahana waweyso dhaawac kusoo galaan meel lagu marmaro, micnaha meelaa u socotaa waa micnaha meelaa u socotaa, meelaa lagu wadaa waaye. Nimankii xalay marka xalay Mbappe dhaawacmay, horena waxaa u maqnaayay Neymar maqnaay, haddana xalay Mbappe dhaawacmay. Marka PSG meela loo wadaa, ma fahamte? PSG Bayern Munich ayna ku aadan tahay, xaaladeedana saan waay galab galabtan. Messi kaliga wax ma qaban kartaa he? Kooxda tunka ma ku qaadi kartaa kaliga? Ya labadaas labadan horta labadan madaxay kaa galeen la yar isku kuurayaan oo maantana isfiirfiiriyayaan, madaxay kaa galeen horta oo rigoor isku qabsaay oo iswaawaalay, dagaal buuq way kaa maqan yihiin. Marka tiimka ma jiidi kartaa, dusha ma saaran kartaa Messi goodka? Asin kastoo xal asina gool oo dhaliyey, shabaqoo kusoo oo soo taabta xal odayga waa dhaarsan yahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabta barnaamijka. Wixii kusoo kordho qeybaha dambe ayaan kusoo gudbiheynaa barnaamijka. Noo soo like gareeya, subscribe noo saara. Aad aad u mahadsantihiin asxaabta.